Wafdi oo hogaaminaya wasiirka magacaaban ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi Uganda. Wafdigan oo ay qayb ka yihiin taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid Samatar iyo xubno kale ayaa dalka Uganda uga qayb galaya iskaashiga difaaca ee dowladaha Soomaaliya iyo Uganda. Shirkan ayaa looga hadli doonaa arrimo la xiriira iskaashiga labada dowladood, gaar ahaan arrimaha difaaca, la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish oo dagaal kula jira ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Uganda ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Wafdiga wasiirka magacaaban ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay kulamo gaargaar ah la qaadan doonaan dhigooda dalkaasi Uganda, iyaga oo kala hadli doona xoojinta iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.